2 sano maxaa keenay inuu ii kaa xirxira macalin? Arrinkaas ma fahmin. Maxaa ii sixray oo ii ficlay, geed iigu xire, been iigu jile? Shalay waxaad ilahayd walaal, maanta maxaa keenay inaad iga toogatid gadaal? Taas kaama ahayn dadaal, waxay kaa ahayd dagaal. Waa soo laabtay tamaam, waxaan taaganahay banaan. Hadda soo xir Jabaan, mise weli waxaa kuu dhiman baan, brother? Haddee baan kuu dhiman tahay, adi waaye. Sheekeer Official. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba oo aad ku dhaqan tihiin, dalka gudihiisa, dibaddiisa, waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa annagoo sidaan isi ka fiican Ilaahay anagooda kulmiyo, insha Allahu tacaala. In badan ama muddo dheer social media sooma aan fadhiisan. Waxa igu kalifayo social media inaan soo fadhiisto, gaar ahaan channelka, channelada aan ugu jeclahay, Shekeer Official. Maadaama aniga channel aan leeyahay, waxaan barnaamijkan usoo gelinayaa channelada aan ku shaqa bilaabay. Channelada ugu horreeya ayuu kamid yahay channelkan. Mar labaad waxaa idin leeyahay wasalaamintiin Soomaali weyn. Maanta barnaamijka intaan usoo fadhiisto waxay tahay, waxaa dhabtiisa aan laptop waxaa ka furan Instagramkayga meeshaan ka kacsan, waxaa ka kacsan Facebookkayga. Waxaan akrin doonaa commentiyo badan. Waxaa ka kacsan xitaa YouTube-kayga. Waxaan akrin doonaa commentiyo badan. Dad badan oo commentiyo su-aalo igu soo weydiiyey oo in badan aan u jawaabin ayaa jiro. Insha Allahu tacaala, maanta barnaamijkeena wuxuu yahay dadkii commentiyada igu soo jawaabaha iiga sugayay inaan maanta jawaabahooda siinayo. Ma wada akrin karo, 6000, 7000 commenti oo ka badan yihiin. Midka ugu horeeyo ama midka ugu dambeeyo idima dhahaayo. Commentiyada ugu culculusaa soo qaadanaya. Waxaan ka bilaabayaa Facebook. Waxaan kor tagay sawira aniga dhigay. Sorry, sorry, waa ka laabtay. Waxaan tagay video aan soo dhigay, aan tagay videogan, commentiyadiisaan ku bilaabaynaa. Okay, ninkaa magaciisa waxaa la yidhahaa Shiin Abeer. Shiin Abeer wuxuu leeyahay: "Araash, waa lagu waayey, intay ka baxday saaxiib? Muddaan ku waynay, rapki waa nuur beeli ku ahay." I'm on the way, man. Waa soo socdaa saaxiib Shiin Abero. Commentiga kale horta idinka dhex galo. Qofkii la waayey arrin unbaa lagu waayey, qofkii la waayey dan unbaa lagu waayey. Haddiiba uu nool yahay. Hadduu dhinto uu dhintay. Hadduu nool yahay laakiin la waayo, dan unbaa lagu waayey. Adduunyada waa danley. Afar commentiya meeshaan iskortaalo. Afartan comment midka ugu culusaan ka qaadanaa. Okay, qofkan wuxuu leeyahay: "Araash, waxaan kaala hadlayaa, Araash, waxaan kula hadlayaa si reality ah. Waxaan ku weydiinayaa, Araash, waxaan ku weydiinayaa, shaqo aan fanka ahayn ma haysaa?" Exactly, wax in laisweydiiyey mudnaad waayo. Qof walbo danuu ku maqan yahay. Markaan ku leeyahay commentigan wuu isku soo aadiyey. Qofkan wuxuu leeyahay: "Araash, shaqa aan fanka ahayn ma taqaanaa?" Yeah, plan A, plan B, adduunyada saas ku dhisan. Xitaa iyo plan C, plan D waa gaaraa aniga sometimes. Maxaa yeelay ninka ragga hadduusan lahayn plan A, plan B, qof bini aadana maaha.
So jawaabtaada waa ku siinayaa. Marka hore magacaaga aan dadka u sheego. Qofka magaciisa waxaa la yidhaha, okay, Maxamed Cabaas. Maxamed Cabaas, okay, Maxamed Cabaas saaxiib, waa ku siinayaa jawaabtaada. Fanka anigaa bartay, laakiin waalidkeyga waxbay i bareen. So waxaa muhiim ah fanki anigaa bartay haddii aan ku shaqaystay, cilmiga waalidkeyga ay kusoo tiiriyay tacabeeleen inaan asagana ku shaqaysto. Ilaa iyo saddex shaqa kasaaya IT a ahay. Okay, dadka hadda sariiflayaasha kusoo biiray 1xBetkana waa ku jiraa, waa soo booqan kartiin, waa idiin soo qoraaya Xadraawi Exchange, insha Allah. Haddana ciwaan kaloo King Araash la sameynaya, dadka King Araash yaqaanaan, laakiin Xadraawigaas anaa iskale, Xadraawi Exchange, insha Allah. Shaqadayda saddexaad unbaa kuu sheegay. Tayada labaad waxaa soo bartay aniga qaybta xisaabaadka kasoo baxay. So dad badan oo hadda shaqeeyo oo hebel hebel aa dheheenin baan xisaab badan isku haynaa, maadaama wax laysoo baray waa inaan ku shaqeeyaa waxayga. Waxaan la shaqeeya adeerkayga, wuxuu leeyahay garaash weyn oo lagu gado gawaarida, wuxuuna ku yaalaa area number 4, insha Allahu tacaala. Qofkii rabo gaarina oo ila soo hadli karaa. Maanta commenti waxaan kusii dhiiboyaa, entertainmentigii kusii dhiiboyaa, addicaayata nisfi tijaara dheheen, ma fahanti? So waa ka gudbay tan. Cabdisalaan Cali Cumar, Cabdisalaan Cali Cumar wuxuu leeyahay 2 sano ku dhowaad haddayse ka badneen laguma hayo King Araash. Waa maqnaay, beentaada maha Cabdisalaam, waa maqnaay saaxiib, danahaygaan ku maqnaay, maadaama bulshaweynta Soomaaliyeed aan u ahay qof rapper ah ee wax badan iiga barteen. Haddana waxaan u taaganahay intay iiga barteen iyo inka badan, laakiin waxyar qofku waa la siiyaa waqti uu macnaha arrimihiisa ku kala hagaagsado. So heesaha cusub hadda soo socdo, sababtaan ku maqnaay xitaa waa ka dareemi doontaa, oo ereyo qaara macnaha ku lifaaqan. Hees waxaa jiro ereyada dhahayo, heesahii cusub ka mid ah: 2 sano maxaa keenay inuu ii kaa xirxira macalin? Arrinkaas ma fahmin. Maxaa ii sixray oo ii ficlay, geed iigu xire, been iigu jile? Shalay waxaad ilahayd walaal, maanta maxaa keenay inaad iga toogatid gadaal? Taas kaama ahayn dadaal, waxay kaa ahayd dagaal. Waa soo laabtay, tamaam, waxaan taaganahay banaan. Hadda soo xir Jabaan, mise weli waxaa kuu dhiman baan, brother? Haddee baan kuu dhiman tahay adi waaye. Cabdisalaam, waana kaa adigana. Commentiyo badan aa meeshaan yaalo, wax ma kala falanqeyn karno, laakiin qof walbo intuu mudan yahay inaan ka siino waa qasab. Okay, su-aasha ugu daran oo meeshaan taalo waxay tahay, dadkaana waxay ku weydiinayaan, kuma weydiinaya King Araash, waxaan ku weydiinayaa raashinka jeceshahay. Idan jawaab waayo dadka inaa waxaan jeclahay aad tustid adiga macnaha qalbiyin aa uniyeysatay, an inaa kuu sheego oo qasbana. Aniga waxaa aada ugu helaa baastada, weli markay tahay saldaato. Ma isticmaalo hilibka, ma isticmaalo digaaga sida sagaaradoo kale ma isticmaalo. Dad baa bakeelaha xitaa cuno, ma isticmaalo. Aniga waxaan isticmaalaa khudaar iyo kalluun, intaasoo keliya. Raashinkana baastadan ugu jeclahay, saafilaa waa sheegay. Ka gudub, ka gudub. Qofkan waxaa ugu qoran Ismaaciil Isgo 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 Isgogoy aa maqli jiri. Ismaaciil wuxuu leeyahay: King Araash, marka ugu horeyso oo aad kusoo laabanayso rapka, waxaan weligeed la arkin waa inaad noo samaysaa. Waxaan weligeed la arkin waa inaad samaysaa. Waxaan weligeed la arkin haddaa sameeyo, maba la dadka ma arkin, wax la arkin unbaa sameynaynaa. Xoogaha waana khafiifinaynaa, waana cusleynaynaa, insha Allahu tacaala. Araash is back, soo noqonaya weli isbuucyadan. Waxaan duubayaa horta marka hore aan idinka dhex galo barnaamijkan, waxaan duubayaa 31-ka Sebtembar 2022.
Caawa Happy New Year soo galay, magaalada dhan way shidan tahay. Aniga xitaa showgaan ka wacanahay, showgaasaa la isku baranaa. Welcome 2023. Aad iyo aadaan kusoo dhaweynayna. Happy New Year, sanad wanaagsan, sanad cusub, sanad udgoon, sanadkii noo noqdo midkii aan ku wada bulaali lahayn, insha Allahu tacaala. Soomaali weyn, waa wiilkiini, waa maskiinkiini, waa Kiina Arash, waa fanaankiini, waa rapperkiini, waa boqorka rapka oo idin leh Happy New Year, sanad wanaagsan, one love.